Meeshaan waxaa ka dhacay wacdara aad iyo aad aan ugu bognaanay, naftayda aan aad ugu riyaaqay, maadaama maanta ay isdooranayeen urur dhalinyaro ay isdooranayeen oo sanduuqaas cad oo saas u wanaagsan ay samaysteen. Horumar maanta la gaari waaye, dadka ay horumar ay gaareen waaye. Waxaan leenahay marka kudayasho ay mudan yihiin. Dadka kale oo reer Hiiraan aad bay ugu faraxsan yihiin maadaama mataqaana ay ururkii dhalinyarada isdooranayeen. Waxaan markaanu sheegaynaa reer Hiiraan dadka laababka ku jiro oo maaragtay oo aan maaragtay laababka ayaga anaa guddoomiyada ku hayo duurka ku jirane, sidaanoo kale inay faragaar isu keenaan oo isdoortaana loo baahan yahay. In meelaha laga yidhaaha ma aha anaa qudbusiraad bes waa laga baxay. Laga bilaabo saacadda marka waxaa la isku reebaa sanduuqaas cadaa la isku reebaa. Macal hadda anigana waa saameyn rabtaa, insha Allah waa gaaraynaa. Aniga degmada aan nafteyda waxaa soo socdaa meesha in laga doorto. Waxaan leenahay marka ururka Midnimada Hiiraan markii aan fiiriyo dhowr bilood soo shaqaynaya, aad iyo aad ay u shaqaynayeen. Waa dad habeen iyo maalin taagnaay, waa u mahadcelinaynaa. Dad ku daysho mudan waaye, aad bay u fiicnaayeen. Haddana maanta waxay ka baxeen kumeelgaarkii, guddoomiye oo waxay doorteen hoggaan cusub ah oo aad iyo aad howlkar ah oo naqaano. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawaaw, waa ku taageersannahay. Reer Hiiraan aad iyo aad ay mataqaanaa ku taageersan yihiin.